Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarkadhaban oo kala dhiqadabaad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Abwaankii weynaa ee gaasabaxay, isla jeerkaana ka mid ahaa halcuriyeenkii ugu midhka cusla waagiisii ee Cali Jaamac Haabiil, wuxuu sida weriyaashu sooyaalka taariikhdu bitiyaan u dhashay bartamihii qarnigii 19aad, isagoo ku barbaaray kuna soo ababay biyaha iyo ciidda dhulkan gubanka ee Berbera ka rogan, gaar ahaana xeebta Saaxil. Kolkii uu gaashaanqaad noqday, wuxuu ku biiray colkii ooshiisa oo muddo aad u kooban kaga dhex noqday abbaanduule wacdaro ka dhiga goobo nafwaa ah oo ay beelo agahooda yaalla isku haleeleen. Suugaan ahaan, Cali wuxuu si weyn u soo mudhbaxay wixii ka dambeeyey gugii 1870kii oo ahayd amin xeebaha Berbera ay soo gaadheen sahankii iyo ceelalyadii foodsaarada u ahayd duulkii gumaysiga ee markaas u soo dhiradhaansaday kala saanyashadii Afrikada Madow. Magaalada Berbera oo ahayd marso habta oo quudisa tan iyo carre Ogaadeen, waxaa agabaraha kabadhaha iyo doomaha laga qaado qaban jiray wiil uu kolkii hore aabbihii uga dhintay oo meesha dhexalhantiyey. Ha yeeshee, Cali Jaamac Haabiil oo isagu ahaa col wadeen ayaa maagay inuu meesha gacantogaaliyo oo wiilka yar ee dhaxalkaa ku helay uu ka mooraduugo, isagoo kaba hantiyey. Niman ay Cali isxifaalayn jireen ayaa arrinkii ka hadlay oo wiilkii yaraa dhegta ugu riday in Cali Jaamac Haabiil wixiisii hardafay, taa darteedna uu mudan yahay inuu iska dhiciyo. Ilaa waa nin lagu soo hoggaamiyeye. Wiilkii wuxuu isa soo dultaagay una yimi abwaankii loo soo bahalageliyey, isaga oo halkaa kaga tiraabay afarey uu ku yidhi: Caliyow, cantuugada barhkeed waa calaal malage, Caliyow dadkula cayna oo caydhabaa badane, Cali Muuse waad ula sinayd ceeshka gaalada ah, cadkase aan lahaan jiray haddii calafku kuu keenay macallaad ahayd maad wuxuu nagu caqiibays. Cali Jaamac Haabiil si deggan oo wiilka yar ugu baanayo, sidoo kalena ugu sheegayo in uu waxa uu hardafay uu kala soo baxay surmo awdalan iyo sursuur adag oo jaan, ayaa gabay ku yidhi: Dhoomaha libaaxay ku taal dhoomatada jaane dhunkaal meel leh iyobay jirtaa halaqyo dhuuntoode, hadba aniga oo dhiig tufaan soo dhufanayaae, dhafoorkayga xaydhii ka madhi dhiiranaan qaba eh, nina yuusan dhiidhiyin intaan dhididka leefaayo, haddii kale nin dhiijee ah oon dhamin u soo yeesha. Sidaynu hore u soo tibaaxnay, Cali wuxuu ahaa colwadeen aan boqolka toobiyaha uga leexan. Wuxuu ahaa fardafuul qarqar yeeshay oo leedo kubooda. Faras uu lahaa aadna uu u jeclaa ayuu Cali ku arkay dhaliilo tirabeel ah oo ay ka mid ahaayeen mirood, gaabis iyo weliba kadlihii oo uu yareeyey. Isagoo la hadlaya sangahaas, waa kii geeraarka ku tiriyey Cali Jaamac Haabiil: Imisaan ku dhaqaayey oo ku dhowdhowranayey, imisaan dhayal fuuliyo kaaga dhaartay cayaar, imisaan dharab meel leh dhoobi kuuma dirayne, sida dhooraha wiilka aqalkoo dhan la gooyey dhinacayga ku seexshay, imisaan ku dhaqaayo wan weynoo dhagaxoobay dhug intaan kaga siiyey, dheecaankii laga shiilay dhowr galaan kugu xaabshoo dacartii kaaga dhameey. Dhuda qaylilamoodyow, ma haddaad kibir dhaaftoo dharaarna soo hoyan weydo qoofalkii dhag ka siisay, haddii aan col dhaqaajin, haddii aan bir la dhaabay dhool intaan ku qabto afka kuugu dhammaynoo dhiig yaroo xabagoobiyo dhareer kaa tifiqlayn, haddii aanan qaradheegan dhudihii aan kala jeexay dhexda kuugu jijiirin, adigoo yar dhasiigayoo ila dhiidhiyi waayey orodkii dhabqinaaya, haddii aana dhangad qaadhoo dhowr maalmood dhulka tiil dhow intaan kugu siiyo dhuuxa kaaga aroorin. Waayaha uu Cali abbaanduulaha ka ahaa Saaxil iyo agaheeda, waxaa Berbera ka dhacay in nin hayb ahaan Habar Jeclo ahaa oo weliba inanayaal ama midhisme ku ahaa uu dilay nin Ciise Muuse ah, taasoo keentay in loogu aargudo. Hase yeeshee, Cali Jaamac Haabiil ayaa ninkaas ku hagoogtay oo loo mari waayey. Ninka dilka geystay oo la odhan jiray Timir ayaa muddo kadib eedeeyey xididkiisii oo uu Cali Jaamac Haabiil ka mid ahaa, taasoo uu abwaanku liqi kari waayey. Wuxuu u arkay gardarro iyo waxaan meesha qaban. Isagoo Timir la hadlaya waa kii Cali Jaamac Haabiil lahaa: Warmahaaga dhiig gootif leh Baad nala dhex taagneede tacabbaay dheh, maantaba hadduu timiri caaya iyo tolla'aan dheh, reer Samatarkan tiirka qabadsiiyey waxsan kaaga tegey, Faadumo tahay ninkeedii. Faadumo waa Faadumo Cilmi Goonle oo la dhalatay ninkii ay Cali jaalka ahaayeen ee Xirsi Cilmi Goonle oo sheekadiisu inoo soo socoto. Waa tahay bilowgii qarnigii 20aad waxa Nugaal iyo bariga Togdheer ka kacay colkii Daraawiish la odhan jiray ee uu hoggaanka u hayay wadaadkii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Duulkaas Daraawiish waxay carrada keeneen baa la yidhi ged aan lagu oqoon Soomaalida oo ay ka mid ahayd in la gaalaysiiyo dadkii aan xeradooda iyo xayndaabkooda ku jirin. Dad badan ayaa arrinkaas ku tilmaamay afkalaqaad iyo ugubaan hortood la arag. Abwaan Cali Jaamac Haabil wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga anfariiray waxa wadaadka iyo duubcadiisu ka soo jiijiile ama ay dadka ula yimaadeen, isagoo si weyn dhanka afka weerar ugu qaaday, waayo hore ayaa loo yidhi afku wuxuu la xoog yahay mageliga xawda kaa jara. Sayidka ayaa markii koowaad gabay ku soo halgaaday reerka Idoor la yidhi, gabaygaas oo laga xuso kelmado kooban oo ay ka mid yihiin: Idoor wagaashiyo kufriga wacada low yaale, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro. Abwaan Cali Jaamac Haabil wuxuu gaashaanka u darooray gabayga wadaadka ka soo yeedhay ee Idoorka gaalada ka dhigaya, isagoo sheegay inay ka soo farcameen oo ay ku ab leeyihiin nebigii udgoonaya Cali bin Abidaalib, waxaana uu yidhi: Nasabkii rasuulkaanu nahay iyo nuurkii Xaydare ah, naaskeeda Faadumo kuwii nuugay baan nahay. Cali Jaamac Haabil mar kale isaga oo dhaliilaya habdhaqanka islaamnimada ka dheer ee wadaadka uu ku eedeeyey iyo sida ay u quman tahay isagana ula toosan tahay kala doorashada gaal anshi wanaagsan iyo islaam kadeed ku wada bulshadu aanay isugu mid ahayn oo uu raacayo kii uu dan moodo, waa kii lahaa: Badda mootan meydkii Fircoon baa la moosiiye, sirmi tamaniyo meeqaanba way kala masoobaane, kolkii ay majaro leexatee xaajo marin dhaafto, murti qodob ku miisaaman baa muranka noo dhaanta. Madi carata maqasheeda koris minowsan baa dhaanta, marwo camal xun maangaab ninkeed maqasho baa dhaanta, magoog been ah talo muuqato maragle baa dhaanta, hal mirshow leh maya oo tidhaa milow horaa dhaanta, mayay aafa miidhan ah abaar mudhuxsan baa dhaanta, haddaan xididku maamuus lahayn malihi baa dhaanta. Mirta weerar dirir maalinoo ragismarshaa dhaanta, mataan lidiq ah laas miir ah baa kuu mitabis dhaama, boqorkii malay dabi midgaan xadhig martaa dhaama, masjidkii cibaadada ka madhan lama muddaa dhaanta, mufti nacab ah aw kula masoo macallinaa dhaama, walaalkaan mushaawiro lahayn maqanahaa dhaama, malabsuna mariid laga kacaa muudsashada dhaama, muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowrayood magansataa dhaama. Ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Markii sayidka gabaygan loo geeyey wuu ogaaday in isaga loo socdo. Wuxuu sayidku isaga oo taa daba socda la sheegaa waa iyaga iyo allahooda inuu soo diray nin gaada ah oo soo xuuraama bal Cali iyo xogtiisa. Allaha nooga meel yeelay ninkii galtayska ahaa ee loo soo diray. Markii uu soo laabtay wuxuu sayidka u sheegay inaanu dhaliil weyn ku soo arag Cali, balse maalin uu meel gole ah fadhiyey oo macawistu ka faydantay uu lahaa huluq iyo caadh weyn, sidoo kalena ay Cali u weheliyaan ilka casaan oo uu magar lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waagii hore waxaa ceeb ahayd docda duulka Soomaaliyeed ee xilliyadaa uunaa ninka u weynaada saddex meelood oo kale ah cagta, caloosha iyo caadhka, oo waxaaba la odhan jiray laguna majeeran jiray nacasnimo iyo nimaan lagu dhex jirin. Wadaadku isagoo taa ka duulaya jaaniskaana ka faa'iidaysanaya ayuu tiriyey gabay uu reeraha Soomaalida ku xifaaleeyey, balse uu ujeeddada uu u socday ay ahayd Cali Jaamac Haabil oo keliya. Waana kii lahaa: Hanfi iyo hunguri soo dhiciyo hinif dabayl baale, hanqar iyo hilaac bililigliyo halalac roob baale, cir habqamay xareed laga harqaday haradigeed baale, xiin hawleh iyo heega aan curan hogol daruuraa leh, hirdoogliyo caleen hamasha iyo habato ciid baa leh, maal hooray ciir laga hanfaqay saban hagaagaa leh, caanaha had iyo jeera iyo heeshi ramag baa leh, qumbe lala hagoogtiyo hilbiyo hawlyar adhi baa leh, hayinnimo wax lagu qaata iyo ku henji awr baa leh, habaqliyo haraad iyo kulayl hilin abaar baa leh, hagahagi hunguri duulaya iyo hogo kaliil baa leh, haddii hadowgu geedood engego horasho ceel baa leh, harac iyo qabow lala harjado hadh iyo raaxaa leh, hawo iyo hilow gacalo iyo hurud nabdoon baa leh, hanfariir in loo kala ordiyo hunuf dareen baa leh, lugu waa higiishee himiyo halabsi neef baa leh, haad iyo hadhaa roori iyo huguf gammaan baa leh, Gorgor samada heehaabi iyo huguguf dhoodaale. Hanfaf boodo iyo xoog sangiyo hadafo buubaale, himbiriirsi meel foga magaan higigifleeyaale, haddii nadagu haaraha ku dhigo haawis xamar baale. Aarsoo higoodiyo badiyo hoobsi guluf baale, hamham iyo hamsiga reenka iyo higilla guutaale, hanas weerar iyo qayle iyo hirif colaad baale. Heeraha in laysula bixiyo heegan diriir baale, hiray iyo wiray maalintay hamura joogtaale, haadaa qabiilnimo nimaan lagu helayn baale. Aarsoo higoodiyo qabiyo hugun rasaas baale, habaa soo kiciyo hanqaaraha nafiga hibana geesaale, hariiryaale aan dhiiran iyo haaris fulay baale. Inaad luqunta hoogaamisiyo hogasho ciil baale, meeshiyo habeen aakhiraad hibasho maag baale, ha kaale eebbow ninkii libin hoyaasaale. Hoh iyo caku iyo ninkii hawlkargaray baale, halaaka iyo laandayr ninkii marin habaabaale, hinji iyo habaar waaq ninkii huray astaadkaale, hargaamooyin iyo ceeb ninkii guni hoyaadaale. Hiddaxumo gobay heer leh iyo hurinta cawl baale, hadal xuman ah gob buu hoodle iyo hurinta cawl baale, heegaa in loo maro arlada habila'aan baale, hor ilaah in loo jeesadiyo haajir culimaale, haawiyada naaree dadku faranji haystaale. Hub wanaagsan heensiyo fardiyo haybadiyo luuli, hadyad deeqa hoo iyo waxsiin hor alla geystaa leh, hannaan quruxsan haashaar gobaad hodan dariiqaa leh, hadal runa daraawiishta iyo weli hanuunaa leh. Ragis heershay haadkoo waxgigay heego diriirteeda, kuwa diinta hoygow noqdiyo hana shishooraa leh, hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban, harranimo iyo hooyaale gabay heelle iyo maanso, nin kaleba naftiisa ha hafree hoodo anigowle. Horweynkiyo haleelada nirgaha loo hintiqinaayo, haamaha karuurkee la shuban holaca jiilaalka, heel xoole laga buuxayiyo hibana eebbaale, hawa beena Soomaalida hadurka raacdaale, hulqihii dad bari soo baxshiyo hoogay dumar baale, xaar la isku haylaamiyiyo halalac mooraale, hoobaaq laguu qodahayiyo hagar shisheeyaale, hundhur iyo calool xumo ninkii cadowga heeraale, hankuugyo uur gululuc leh ninkii hiijo qabe baale, idoorka hoosada Berbera ka hawisaa hey leh, xididnimaha boonkeed ninkii lagu hirtaabaa leh, wixii habar majeerteenah iyo halamash naagaa leh, intii habar xabuusheedah iyo hoolif dawacaa leh, gar hunguriya Habar Yoonis iyo herer nin joogaa leh. Curfi beena cudur aan wax tarin Ciise dhamal baa leh, hamuunaan damayn iyo hunguri lala hadaaqaayo, handadka iyo heemada markuu hadowga leefaayo, warsangarigu haybtuu yihiyo horar dugaag baa leh. Harag uraya Muuse carrihii hoodhin jiray baa leh, haddii awrku heeryada ka rido hoogay Arab baa leh, hilbo qudhuna gadabiirsagii huursan jiray baa leh. Ciisaha bakhtiga hiigayiyo haqay midgaan baa leh, huuraale Cali Jaamac iyo huluq dameer baa leh. Bele ku degtay. Cali Jaamac Xaabiil oo aan ogeyn in basaas ka adeegtay isla jeerkaasna uu warkiisa gudbiyey ayaa ka fajacay sida uu wadaadku ku arkay caadhkiisa iyo hoostiisa, isagoo taa ka halcelinayana waa kii lahaa: huluq dheerideydiyo siduu ku arkay hoostayda ma haweenaydii aan qabaa hooge laga yaabiye, huga dumar miyuu leeyahay oo hoy igula loolay. Waa tahay rag isguraya. 1913-kii waxaa xaruntii Daraawiisheed ka dhacay iskuday afgembi oo rag u badnaa oosha Dhulbaantay ay maageen inay wembarka kaga tuqaantuqiyaan wadaadkiina Cabdulle Xasan oo qiilana wiilana laga istaagay. Hase yeeshee raggii qorshahaas falkinayay nin ka mid ah ayaa shimbir u noqday sayidka oo afgembigaa fashiliyey kadib markii uu warsheekooday. Sayidkuna wuxuu amsaxda qaaday dadkii falkaas ku lug lahaa. Intii dhimatay mooyee intii badbaaday waxay afka saareen oo ay cararkii ku tageen baa la yidhi magaalada Sheekh oo ahayd goob aan Daraawiishi joogin. Cali Jaamac Haabiil oo odayadii deegaanka ka mid ahaa ayaa arkay in meerto xilliyeed dahabi ay soo martay, taasoo uu kaga aarsan karo ina Cabdulle Xasan, wuxuuna martiqaad u fidiyey darkii caymadka ahaa, isagoo halkaasna ka tiriyey gabay uu mar ugu sheegayo in oosha Dhulbaanta eeday wadaadkii ay gosha soo gashadeen, islamarkaana maanta ay dambarkeedii dhamayaan. Waxaana uu yidhi: In dhoweydba waataanan tirin taawadii gabaye, ta'da nimaan aqoonini intuu tubaya baanaayo way iga tadheeyaan halkii malabku tuurnaaye, aantumaadiruda waataad murtida igu tuhmayseen. Towraad iyo Injiil iyo Furqaan kala tol weeyaane, toolmoonihii Maxamed ba uga tegey Ilaahaye, tawxiidkuuna faray looxyada inoogu taalweliye, waa tiiraan naga liici hayn taannu leenahaye, waxa lagu tilmaansado sharciga ma laha tuurtuure, rasuulkii wuxuu naga tiruu taabka ku hayaaye, tacabkiibe waa sida Fircoon Tabiyo diinaad. Isagaba bad baa lagaga tegey, naarna lagu tuuriye, kana taakadaas bow hadhoo waa tukubayaaye, ha targaafo sida tawja geel tuurinbow qorane. Afartaa ma taranteerinine, ma isku wada tiirshay, tagooggaan ka soo qaadan jiray taar ma kaga keenay, tuduc kalena waa hadal yaroo tamashle waayeela. Toogtii horeetuu Isaaq tow ka soo yidhiye, tamaradii Ilaahay ka qaad timihii Daaroode, Ararsame ma tooxsado fardaha takhantakhoodiiye, tafantoofe nimankii Nugaal taysta ku lahaaye, Maxamuud Garaad turunturu weli la tiicaaye, barkadkii tumaatida caddaa tuhunkii waa beene, teed laguma oga bahararsamii turuqa weynaaye, garaadka ay tumaaluhu dileen taawishaa qabane, tolkood nimanka iibsaday Ilaah tacabkii waa siine, tawsuna Caligeri bay ku hadhi tan iyo xaataa. Talaatiinka Rabadaan ninkii idin takliifaayey, toobada iyo ashahaadada ninkii idin taraarsiiyey, hadduu teerigii idinla helay na lagu taamayey, tunka ka leefa dhiig iyo ilmada idinka tiixaysa, haddaba tooga baxa waa jannada talalaxdeedii. Tureecada day waataad kufriga nagu tilmaanteene, toddobuu qabaa naago xora tuu falaa darane, kun tawxiidsanayuu sidii taysu gowracaye, taagnimaan lahayn iyo agoon buu ka taajiraye, safar waa la taakuulin jiray lama tasiifayne, isna turuqyaduunbuu jaraa timirta cuurtaaye, taladii Ilaahay ka qaad tuuggii reer Xamare, ma Talyaanigaasaa mahdiya, tanina waa yaabe allow ma gebye. Mar kale ayuu Cali Jaamac Haabiil tiriyey gabay uu Eebbe uga beebeysanayo waxa uu wadaadkaasi carreeda ka wado ee dhac leh, ee umuladoox leh, ee kufsi leh, ee hoog iyo haydare adduun oo dhan. Waxaana uu yidhi: Ilaahayow adduunyada adaa uuntay keligaaye, Ilaahayow arwaaxdaba adaa qoray arsaaqdoode, Ilaahayow addoommadu aday kuu irkanayaane, Allahayow albaabada adaa ooda oo furee, Allahayow ma awdido xaqaad soo iftimisaaye, Allahayow aduunba u arxama kii itaal darane, Allahayow adaan ee xoqoon eedna aan qabine, Allahayow awood adiguunbaa loo agsoon yahaye, nin kaloo itaalihi ma jiro adiga mooyaane, Allahayow midii uur leh iyo tii irmaan dumarka, Allahayow umulihii nin dilay u bajaqsiinaayey, Allahayow mid aano iyo kibir muumin ku ileeyey, Allahayow addoonnimo midaan kugu addeecaynin, Allahayow midkaa ku inkiree diiday amarkaaga, Allahayow mid oogada jidhka aad insiga mooddo, Allahayow misena aan ahayn awliyana sheegta, Allahayow ibliis kaa u eg oonu garan weynay, Allahayow nin aayaadka iyo diinta ku adeegta, Allahayow amaba aanu odhan siday ahaayeenba, Allahayow aqoon laawaha eydu daba joogto, Allahayow ibliiskaa khalqigu ka ashkatoonaayo, Allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye, Allahayow addoommaanu nahay diinta aaminaye, Allahayow baryada naga ajiib kuu ergaan nahaye. Ducadaasina Eebbe ka yeelay Cali iyo in kale idinka ayaan idii dhaafaya. Aan se u gudbo gunaanadka barnaamijkeenna. Geeridu waa arrin aadanaha wada sugaysa, waana wax aan laga fakan karin oo aanu nina ka geli karin sursuur iyo gabaad adag. Hase yeeshee, marka laguu soo sheego qof agtaada ka ahaa neefta la qaato iyo halbowlaha dhiigga haba, waxay kugu noqotaa murugo carradaba kaaga soo dhigta wax aanad filayn. Yaan hadal idinku asaroorine, Cali Jaamac Haabiil waxaa jaal iyo jidwadaag la ahaa nin la odhan jiray Xirsi Cilmi Goonle oo ahaa isaguna colwadeen. Waxay ahaayeen laba nin oo isku dheer oo geedka garta haddii aanay wada joogin midkoodna aanu furan jirin wax gara. Waxay ahaayeen niman duulaan iyo geylan badan oo wada qaaday oo hadba halkii geel degan loogu sheego fardaha u heenseeya. Adduunse laguma Waare. Cali oo maalin Berbere iskaga haasaawaya ayaa loo soo sheegay in uu Xirsi allaystay oo tuulada Qoyta ee Togdheer meel aan tahan ka durugsanayn god looga faarfaadhay. Dharaar cad bay ahayde waxaa la arkayey Cali oo dhulkii la madoobaaday, meel uu joogana isgaran waayey. Tamartii baa ka luntay oo qoob wuu qaadi kari waayey. Intuu soo luuday buu hoygiisii yimi oo wiiqa dhigay. Haddana intuu jiifkii qaban waayey buu madaxa la soo yara kacay oo kadaloobsaday isaga oo madaxa labada gacmood saaray. Dadkii way garan waayeen waxaan Cali ku soo kordhay. Kolkii dharaartii dambe la gaadhay ayuu Cali soo booqday nin la odhan jiray Faarax Bowdoole oo ay tol ahaayeen, wuxuuna weydiiyey bal in uu uga deexdo halkaa laga wareemay saaxiibkii. Cali Jaamac Haabiil oo aan caanamaal afkiisa oomatiyi ka degin islamarkaana aan iliya baal isa saarin ayaa Faarax u tiriyey Tixuu ugu sheegayo in war aan wanaagsanayn shalay loo keenay oo kuwa habaar qabaa geeri u soo weriye. Wuxuu sheegay in saaxiibkii la aasay, balse uu ka hadhi la'yahay ninkaas ciidda lagu duugay raganimadii uu lahaa, sida gacan furnaantii, geesinimadii, fardafuulkii, martisoorkii, dulqaadkii iyo weliba dad iskuwadkii. Gabaygan oo ah kan baroodiiqda loo soo qaato kiisa ugu miisaanka culus ee aan la soo labayn karin, wuxuu ku yidhi Cali Jaamac Haabiil, Eebba haw naxariiste. Faaraxow galgaladkaan dhigiyo gamaala'aantayda, gogashaan ku jiibsaday hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dar guryihii ka yimi baa warbaas iila soo galay ee geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeene. Goblamooyin waxay ii wadeen guuldarriyo hooge, gabal baa u dumay reerihii gebiga boocyiile, abidkii rag waa go'i jiree tanise waa gow. Lixal oo uu wada gaar ahaa gocanayaa mooye, mid weeye haddii laysgalo geel la kala qaado gurmad noqonaya iyo annagu guuto bixinaaba giiryaalihii fule markuu gelelefrooraayo rogaalkuu giraangirin jiray gocanayaa mooy. Geb hadday martidu soo tidhaa gooruu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogasha soo qaado, gasiinkii lasoo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, bakhayl baa gamiime ah intuu gaadhka ka qoslaayo godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooy. Gar adkaatay xaajada guracan guurtii kala maagtay oo ay guud caddiyo feenayaan odayo loo gaatay. Haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, waxay gola fardoodaba haddii la isku soo gaadho, nin weliba hadduu gees damco giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo, gaagaabsaya iyo isagu gaashi hadal yaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooy. Gugooda ay aroosyada haddii gaafka laga taago, gammaan naaxay heensaha haddii guudka laga saaro, shir gimidha haddii loo kiciyo gob iyo reer aada, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogay, golo igu bannaanaa wallee garab la'aaneede gunnaduu ka soo toocin jiray gocanayaa mooy. Gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciidu leh, gudcurka iyo caddadu waa walaal, kalase guur roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa, gibil ma diidaane, guraduuna wada saari jiray gocanayaa mooy. Alla wuxuu galxaalow ahaa gedafka reeraaye, magaciisu waa gudubsanaa gaaliyo islaame, galbeed iyo baraa laga yiqiin gololkii dheeraaye, gaashaan biruu noo ahaa gocanayaa mooy. Adduunyada tan laga guurayee gebagebaha taagan ee laga galbaday meesha iyo geeridii Maxamed, anuunbaa gubtahanyoonayo geesigii tabaye, gartaa u noqday eebbow ma jiro garangar waartaaye, Allahayow wax badan baan gafaye adigu haygoynin oo geesta nebigii imari maanta laysguray. Intaasi ayaynu daawada kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Sarka Dhaban ee toddobaadkan. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Aadan Tirir oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.